Imtixaanka waa noo furan yahay Hirshabelle. Waxaa fasalka ugu horreeya tihiin oo loo furo.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle si rasmi ah loogu daafuray imtixaanka shahaadiga fasalka afraad ee qaranka, islamarkaana ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Imtixaanka dowlad goboleedka Hirshabelle maanta laga daafuray ee heer qaran ayaa lagu qabtay 15 xarumood oo ka tirsan 7 degmo oo ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Markii ugu horeysay imtixaanka qaranka ayaa waxaa lagu qaadayaa maanta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah ardada ayaan la hadalnay islamarkaana aan wax ka weydiinay dareenkooda.
Awal assalaamu calaykum, waan salaama inta arday imtixaan galayso iyo inta muslimiin oo daawanayso. Maanta xarunta imtixaan galo waa Xanafi, meesha ka soo jeedan maamuleed Hirshabelle waaye Jowhar. Dareenkay maanta walaahi cabsi cabsi waaye, ii sheeg farax iyo murug waa iska jirtaa.
Iska caadi. Marka waxaan rajaynaynaa guul insha Allah, natiijo fiican iyo guul insha Allah rajaynaya.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Cadaay oo ka hadlay daafurka imtixaanka ayaa waxa uu faahfaahiyey goobaha imtixaanka lagu qabanayo.
Imtixaanka fasalka 12aad 2024 2025 sana dugsiyeedkaas dhammaan dalka, gaar ahaan dowladda Hirshabelle, insha Allah deegaanada dhammaan Hirshabelle imtixaanka waa laga qaadi doonaa. 7 degmo oo deegaanada Hirshabelle ka tirsan ayaa saaka imtixaanka looga fadhiyaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar ayaa waxa uu sheegay in imtixaankan uu yahay mid ka duwan marka loo eego dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana imtixaankan ay u fariisanayaan ardadii ugu badnayd tiro ahaan marka loo eego tirooyinkii hore ee imtixaanku ka qaybgali jirtay.
Imtixaankii fasalka 12aad sana dugsiyeedka 2024 25, haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxay noo tahay sharaf weyn. Runtii waa u diyaar garownay imtixaanka. Ardadeennu waxay galeen juhdi weyn iyo macallimiintaba. Waxaan rajaynaynaa inaan guul weyn ka keenno. Haddii aan warbixinkaas siiyo sida loo kala gelayo ama inta arday ay gelayso, waxaa u diyaara dowlad goboleedka Hirshabelle wasaaradda waxbarashada inay maanta ka qayb galaan imtixaanka finalka ah. 2961 arday oo isugu jiraan wiilal 1853, gabdhana waa 1108 arday oo gabdho ah. Waxay u galayaan sidii agaasimuhu sheegay 7 goobood laga soo bilaabo Matabaan ilaa Warsheekh.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan ayaa waxa uu boogaaday ardada Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka qaranka u fariisanaysa.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 14-ka bishii lixaad 2025, maalin Sabti ah, waxaan daafurnay imtixaankii dugsiga sare fasalka 12aad, kaasoo ka dhacaya waddanka dhan oo shahaadi ah oo ay qabanaysa wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer state. Sanadkan runtii waxay noo tahay guul, ayadoo runtii sida wasaaradda waxbarashada macluumaadka nagu siisay uu jiro koror runtii ka badan marka la barbar dhiga sanadkii hore 10%, taasoo muujinaysa runtii in wasaaradda waxbarashada ay wacyigelin badan samaysay, ardayduna runtii ay iyo waalidiintu soo xilqaameen. Waxaa sidoo kale guul noo ah in 3000 ku dhowaad arday oo sanadkan gelaysa dowlad goboleedka Hirshabelle ay in ka badan 1000 ay gabdho yihiin, taasoo runtii laftarkeeda dhiirigelin iyo bogaadin mudan oo waalidiinta runtii ay juhdi badan ku bixiyeen in gabdhuhu runtii ay soo xaadiraan sanad dugsiyeedka ugu dambeeya imtixaanka, gaar ahaan dugsiga sare, taasoo runtii ah dhiirigelin annaga laftarkeena dhiirigelin noo tahay, macallimiinta iyo ardaydan sidoo kale aan ku ammaanayno. Waxaa sidoo kale sanadkan guul noo ah in 7 degmo ay gelaysa imtixaanka ay ku soo kordhay Warsheekh oo sanadihii hore ka maqneyd, oo weliba sanadkan ay ka qayb galayaan in ka badan 77 arday oo ka qayb galaya xaruntaas degmada Warsheekh. Waxaa sidoo kale guul noo ah in ardayda sanadkii hore oon kasoo gudubnay ay runtii dowlad goboleedka Hirshabelle dhibco fiican ku baaseen, sanadkaana ka badan aan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Ardada maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee qaranka islamarkaana ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Ayaa wejiyadoodu laga dheehanayay farxad aad u ballaaran maadaama heerkoodii gabagaba ah ay maanta ay marayaan. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.